Kulankan oon haysahay koyoniskoyan odayaalka dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale xildhibaanada laxkudoorada beledkan Cadaad xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug waliba usahay kulan ku hadalay xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug. Odayaalka dhaqanka beledkan Cadaad iyo waliba sheegana inuu qayb ku hayna howlo ku socdan beledka Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Walibana dhinay kaliyo sheegana in beledka Cadaada geekala ku bilaw iyo taala gogol kutalada oo sidii la badbaadi lahay dowlad goboleedka Galmudug.
Ciddii wax yeelaysa oo wax u dhibaysa oo ku tala gashay in baabido waa hortaaganna. Waxaana leeyahay qalad baa dhacaye, haddii la baabi'iyo faa'iido la gaari maayo. Kuwa baabi'iya waxbay ka gaari maayaan, dhibaatay kala kulmayaan, dhib bay kala kulmayaan, magaxumay kala kulmayaan, wax ay ka gaarayaan iyo wax socona midna ma jirto. Waxaan leenahay laga waantoobo, ha la joojiyo, reer Galmudug ha la isugu yeero, caqliga bini aadanka ha la qaato, wixii u dhignaa ha la qaato.
Oon dadka islaamka ah oo samaystay ugu baaqaynaa in la badbaadiyo Galmudug. Wixii badbaado oo aan soo dhowaynaynaa. 11-kii beelood baan haddii la yidhahdo ku baaqaynaa inay gogoli u fidsan tahay. Dib u heshiisiintii baan ogolnahay. Dowladda federaalka waxaan baaq ugu samaynaynaa in laga soo gaaro meesha ay gaartay. Juhdi badan bay ku bixiyeen, hawl bay ka qabteen, qarash bay ku bixiyeen. Waxaan leenahay ha laga soo gaaro. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa beesha caalamka oo iyaduna qayb ka ahayd dhismihii Galmudug. Annagu Galmudug baan rabnaa, wixii badbaadinayaan rabnaa, waxaan soo dhowaynaynaa wixii haddii alle wax u kabaya, wixii wax ka dhimayana waan qaadacaynaa.
Maanta shirkeegan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay laba nuqdo. Marka hore waxaan ogeysiinaynaa ummadda islaamka, muslin iyo gaalo, cid kastoo danaynaysa danaha Soomaaliya inaysan jirin waxa Dhuusamareeb ka socda wax xal ah oo Galmudug ay u tahay iyo wax shaqaon annaga ku leenahay. Intaa kadib waxaan leenahay beesha caalamka, Jaamacadda Carabta, IGAD, haddii Alla kuu ron yahay, dowladda Soomaaliya, dhammaan waxaan ogeysiinaynaa arrintaa maanta Galmudug inay dhimasho tahay, cid kasta oo danaynaysaana inay badbaadadeeda ka qayb gasho.
Dhinaca kale, xildhibaanada Galmudug oo nahay deegaan doorashada hayti beledkan Cadaada iyo waliba sheegana in la baalmari hana kumid ah qodobada dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo oon hayna sheegan in lagu fiirsa.
Waxaan dowladda federaalka iyo international community-ga iyo cid walba oo ka naxaysa u sheegaynaa Galmudug, caddaynaynaana Galmudug in laga majar habaabiyey, lagana leexiyey nidaamkii iyo quruxdii loo dhisay. Waxaan ummadda Galmudug oo dhisatay aysan isku raacsanayna madaxdii Galmudug oo lagu doortay dastuurkan aan maantay gacantii ku hayo, oo ah midkii 11-ka qabiil ay ku heshiisay, lagu ansixiyey ergo, la ansixiyey baarlamaankii ay ansixiyeen, lagu doortay guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenadiisa, lagu doortay madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa, in hal qodob oo ka mid ah aysan waafaqsanayn waxa ka socda Dhuusamareeb. Hadda waxaan maqlayaa in la sameeyey kaarar loogada Galmudug la bedelay, cid meel lagu bedelay, ciddii ogeedna way sheegi kartaa, oo loo sameynaya leeyahay xildhibaanna loo sameynaa. Weligay alle ma maqal loogo iyo calan iyo astaan la bedelayo ayadoon shacabna afti looga qaadin, baarlamaanna uusan ansixin.
Xasan Cali Nadaara, Raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cadaado.